Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dastuurka oo toddobaadkan marti uu inoogu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abukar Zubayr. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeenna maxay wacyiga bulshadu ka bedeleen ololaha wacyigelinta ee ay wado wasaaradda, kuwaasi oo fariimaha la xiriira dastuurka lagu gaarsiinayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Su-aalaha ku saabsan arrimahaasi ayaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Maxamed, ugu horeyn waxaad wadeen olole aad bulshada dastuurka ku gaarsiineysaan oo fariimo kala duwan idinka oo maraya warbaahinta iyo baraha bulshada intaba. Goorme ayaad soo bilowdeen hawshan?
Runtii ololahan dib eegista dastuurka muddo aada iyo aada u fog ayaan soo bilownay. Sida aada la socoto, malafkan dib eegista dastuurka waxaan ka shaqeynayay laga soo bilaabo xukuumaddii hore ilaa iyo xukuumadda hadda jirta. 2004-tii ayaan soo bilownay.
14-ka.
14-kii ayaan soo bilownaa dhehe. Xilligaasna runtii fahanka dastuurka dadka ay ka qabeen aada iyo aad ayuu u liitay. Sidaad ogtihiin, xukuumaddii kasii horeysay, muxuu ahaa, uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dastuurkan dib eegista andahe kumeel gaarka ah la ansixiyey 1-da August 2012-ka ah. Waxaan lagu ansixiyey iyadoo dadka wax badan ka fahansanayn, iyadoo aan dadkoo dhan la tashiyo ballaaran lala sameynin oo aan la baahinin. Xaalad aad iyo aad u adag ayuu wadanka xilligaa ku jiray. Waad ogtahay, dowlad goboleedyadu ma ay dhammaystirneen oo Puntland keliya ayaa jirtay, kuwii kale markaas ayaa la abuurayay. Way adkeed xaaladaha amniga aawadeed iyo fahanka dadka iyo wax noocaas oo kale ah iyo dhaqaalaha, way adkeed in dadkoo dhan la wada gaaro meel kasta ay joogaan. Markaas ayaa waxaa la sameeyey ugu yaraan in dastuur dad kooban ay ansixiyeen, la tashiyooyin badan aan la gelinin, inta badan aan laga heshiinin ama gebi ahaanba arrimaha xasaasiga ah ee heshiiska siyaasadeed u baahan, maadaama waddan federaal aynu nahay, la sameyn, ayaa waxay dhacday in dastuurkii la sameeyo. Laakiin bilow fiican ayuu ahaa, maxaa yeele wuxuu bilow u noqday in dastuurkaas uu noqdo dastuur ku meel gaara, ugu yaraan Soomaali leedahay dastuur ay isku dhaqdo. Dastuurkaasna waad ogtahay, waxaa lagu soo dhaariyey, lagu doortay madaxweyne, waxaa lagu soo dhisay laamaha kala duwan, muxuu ahaa, golayaasha ayaa lagu soo dhisay. Waxaa lagu dhaariyey, muxuu ahaa, xildhibaanadii ayaa lagu dhaariyey, ra-iisul wasaarihii ayaa lagu dhaariyey, madaxweynihii ayaa lagu dhaariyey qudhiisa, iyo golihii wasiirada ayaa lagu dhaariyey, iyo muxuu ahaa guddiyada madax banaan. Tiir ayuu ahaa. Kadib ayaa waxaa la dhahay, maadaama la dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedyada oo intooda badan lasoo dhamaystiray inta udhexeysa 2012-ka ilaa iyo 2016-ka, ayaa waxaa loo baahday in la sameeyo dib u eegis. Dib u eegistaas marka sida dhabta ah waxaa lasoo bilaabay 2014-kii, kadib markii guddiga madax banaanaa ee dib u eegista hirgelinta dastuurka la aasaasay, la sameeyey, oo ka kooban ilaa iyo shan xubnood, aqoon-yahano ah runtii ilaa haddana joogaan. Guddi oo waxaa jira baarlamaanka ee u qaabilsan dib u eegista dastuurka, iyagana la sameeyey. Wasaaraddiina halkaas way jirtay. Kadib ayaa howshaasi halkaa laga bilaabay si dib dastuurkan kumeelgaarka iyo kumeelgaarnimada loogu bixin lahaa. Waxaa xusid mudan ilaa iyo xilligaas xitaa wacyigelin ballaaran inaysan jirin, maxaa yeelay haykalkii dhamaystirka ama nidaamkii dhamaystirka, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada ayaa weli socday, soo dhammaaday ilaa iyo 2016-kii. Inkastoo wasaarad gaara oo loo xilsaaray arrimahaasi jireen, guddi madax bannaan ay jireen, guddiga la socodka baarlamaanka ay jireen, howlo oo macno leh oo macquulana xilligaa waa la sameeyey. Laakiin howshii dib eegis dastuurka waxay kusoo idlaatay in la sameeyo xulashooyin oo saddex xulasho ah oo loosoo gudbiyey xukuumaddan hadda jirta ee dhalatay 2017-ka ilaa ay haatan socota, mandatekeedan ku egyahay 2021-ka. Xilligaas runtii waa sameynay wacyigelino, waa sameynay iyo la socosho in dadka lala socodsiiyo. Laakiin markii ay usoo gudubtay howshii dib eegis dastuurka, xukuumadda hadda jirta uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa wasaaradda iyo labada guddi, guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka, waxay sameeyeen barnaamij aada iyo aada u weyn sidii dastuurkan loosoo dhamaystiri lahaa mudaxilaadkan. Saddex qeybood oo marka ku koobnay barnaamijka aan ku heshiina ee ahayd inaan ku dhamaystirno. Qeyb waxa weeyaan dib eegis dastuurka ee dhinaca farsamada ah, ay u xilsaaran yihiin guddiga madax bannaan ee dib eegis hirgelin dastuurka, iyadoo ay korjoogteynayaan guddiga la socodka dib eegis dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka kooban labada aqal iyo wasaaradda arrimaha dastuurka.
Marka iyaga ayaa u qaabilsan wixii farsamo ah labadaas guddi. Waxaa jira arrimaha siyaasadda oo ay hormuud u tahay wasaaradda arrimaha dastuurka, iyadoo kaashanaysa hay'adaha kale ee dowladda ee arrimahaas u qaabilsan, si arrimaha xasaasiga ah ee u baahan heshiiska siyaasadeed in laga gaaro inay hogaankeeda u qabtaan. Iyadana waa qeyb kale oo arrimaha siyaasadda ee xalka siyaasadeed u baahan in laga gaaro. Qeybta saddexaad ee macnaha weyn sameyneysa oo muhiimna ah runtii wax weeyaan qeybta wacyigelinta bulshada iyo la tashooyinka dadweynaha. Si aan u xoojino arrinkaas, midda saddexaad oo ah wacyigelinta bulshada, ayaa wasaaradda waxay u sameysayba waax u gaara arrimahaasi ka shaqeeya. Saddexda hay'adood oo kaashanaya hay'adaha kala duwan ee taabageliya iyo hay'adaha federaalka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba, waxaan sameynay istaraatiijiyad oo muddo 2 sano soconaysa ee loogu talagalay sida wacyigelinta lagu sameyn lahaa iyo la tashooyinka dadweynaha, oo aan keliya ku koobneen dadka ku dhaqan muxuu ahaa gobolka Banaadir, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inagoo adeegsanayna imkaaniyaadka kala duwan ee la adeegsan karo, oo aan ku koobnayn keliya in si foolku fool ah dadka loogu gudbiyo fariimaha iyo arrimaha dib u eegista dastuurka iyo la tashooyinkoodaba.
La gaarsiin.
Waxaynu isticmaalnaa, sida la socotaan, town hall meetings wax loo yaqaan, in goobta la tago, dadka lala kulmo, ra'yigooda la dhageysto, wixii fariina aan anaga sidna iyo waxyaalahaas aan u gudbino, kadibna aan ka soo ururin waxyaalaha ay qabaan, si markii dib u eegista aan samaynayno aan u tixgelino aragtida dadweynaha aan u tixgelino. Waxaan isticmaalnaa social media ama social platforms oo hadda aad iyo aad caan u ah. Dhinaca gaaritaanka dadkana aad iyo aad ugu waxtarnimo badan markii aad si foolka foola dadka ula kulmayso. Waad ogtahay malaayiin qofood ayaad si daqiiqada kooban ku gaari kartaa, oo aan keliya wadanka Soomaaliya aan joogin laakiin dunida dacaladeeda jooga, sida Facebooka, Twitterka iyo social platforms sida web portal aynu dhawaan sameynay insha Allah iyo dhawaanna kicin doono, iyo isticmaalka xitaa radioska iyo TVska iyagana aad iyo xawaaro dheereeya.
Ayaa la gaari karta adduunyada dhan jooga.
Marka arrimahaas ayaa ma taqaannaa ayay ahayd waxyaalaha ugu muhiimsan aynu sameynay, taasoo aan aaminsannahay 100% wacyiga iyo fahanka ee dadweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka qabeen dastuurka inuu aad iyo aad u sare kacay. Mar walba waxaan sameynaa monitoring and evaluation wax loo yaqaana, qiimeyn inaan sameyno oo ah sidii hore fahankoodii dadka maxaa iska bedelay, ma sidii hore miyaa mise wax baa iska bedelo dhinaca fahanka aad ayuu u sare kacay. Marka waxaa inoo soo baxday dadka inay aad iyo aad runtii u fahan og yihiin maanta arrimaha dastuurka iyo muhiimadda ay leedahay.
Iyo Waxaad sheegtay dabcan inay tiir muhiima tahay arrinta la xiriirta wacyigelinta. Dadka Soomaalidana qaar badan oo ka mid waxaa laga yaabaa inaanay qaarkood dastuurkii intay qabteen ama soo gateen ama ay si kaleba ku heleenba aanay akhrinin oo aanay u arkinba wax sida muhiim uga ah aayahooda. Sideed is leedahay waa loo dareensiin karaa bulshada in dastuurkan uu yahay qayb noloshooda ka mid ah?
Waa run Cabdullaahi, waa sababaha keenayba in istaraatiijiyad aan sheegaya ay nagu kaliftay inaan sameyno, maadaama aan aragnay dadka faham fiican inayan ka haysan. Waxaa jira fariimo gaagaaban oo aan idaacadaha iyo tviyada iyo meelaha dhan ama posters ahaan u isticmaalaynay oo aan dadka ugu gudbinaynay inay faham fiican ka qaataan dastuurka, muhiimadda ay leedahay inay fahmaan. Dadku way adag tahay buugga xoogaa, inkastoo uu yaryahay, haddana inay gudagalaan ay akhriyaan xoogaa way ku yar adag tahay, laakiin waxay u baahan yihiin waxyaalaha asaasiga in laga bilaabo marka koowaad inay fahmaan dastuurka wuxuu yahay. Maanta marka waxaad moodaa dadka inay fahansan yihiin, ilaan hadalhaynta maanta oo dhan waxay noqotay dastuur in laga wada hadlo. Qolo kasta, ama dowlad goboleed ha ahaato ama federaalka ha ahaato, waxaa lagu duldooda dastuurka.
Dastuurkaa la jebiyey kana la yeelay la yidhaahdo ha.
Waagii hore may jirin. Maxaa kalifay marka? Maxaa keenay? Waxaa keentay wacyigelinta aad iyo aad u ballaaratay iyo fahanka dadka ay ka qaateen dastuurka iyo inuu udub dhexaad u yahay dowladnimada dalka, wax walbana inay dastuurka sal iyo asaas u yihiin ayay muujinaysaa taas. Iskamana iman wax iska imaada ama dadka waxay ahaan ugu soo degeen ma aha. Waa wax wasaaradda iyo hay'adaha kale ee ku shaqada dib eegis dastuurka ay ka shaqeeyaan markii dadka ay ka arkeen tviyada, iyadoo qaabab xitaa waxaa jira ee dadka ay ku fahmi og yihiin oo ah in lagu sameeyo qaab riwaayad ah, jilliin ah.
Aha, markaa lagu jiro.
Ha, qaab riwaayadda markii lagu jilo dadku way fahmayaan oo waxay isleeyihiin dastuurkan in faa'iido intaa la eg ama muhiimad intaa la eg leeyahay mayna ogeynba.
Uu leeyahay.
Markaasay ogaanayaan in dastuurkan uu aad iyo aad muhiim u yahay, waxa dadka kala celiya, dadkana isku haya, hay'adaha muxuu ahaa dowladda, federal ha ahaadaan, dowlad goboleed ha Ama saddexda laamood ee dowladda, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, waxyaalaha kala celinaya, kala xadeynaya inay dastuurka tahay ay aad iyo aad u fahmayaan, ayna tahay waxyaalaha ay ku qeexan yihiin, xitaa awoodaha ay kala yeelanayaan, sida ay u wada falgalayaan iyo waxaasoo dhan inay dastuur yihiin.
Waa isaga.
Dastuurkaasna ay tahay awoodda ugu sareysa ee dalka, ama muxuu ahaa, waa sharci ugu sareeya dalka. Sharci kastaa ee dalkan yeelanayana waa inuu waafaqaa dastuurka. Qof walbana dastuurka ayaa ka sareeya, xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waay, si loo xoojiyo fariimaha wacyigelinta, ma kula tahay mararka qaar in loo baahan yahay in dastuurkan barashadiisa dadka loo baro qayb ka mid a manaahijta waxbarashada ee dalka lagu daro?
Waa su-aal aad iyo aad muhiima, waana wax aan hore uga fikirnay. Wasaaradda arrimaha muxuu ahaa u qaabilsan waxbarashada wayna ku wada hadlan waxyaalahaas, waana talooyin dadka badan ay soo jeedeen xitaa aan ka helnay. Qorshahaas waa nagu jiraa, qorshaha waa nagu jiraa in manhaj ahaan aan u geyno, muxuu ahaa, madaarista aan u geyno, dugsiyada hoose, dhexe, sare, jaamacadaha xitaa, in ugu yaraan waxyaalaha asaasiga ee dastuurka ku jira inay fahmaan. Xitaa kuliyadaha inta badan ee siyaasadda iyo public administrationka qaarkood dastuurka way soo xigtaanoo way akhristaan, way jiraan, laakiin waa wax u baahan in laga dhigo manhaj ama extra curriculum activity in laga dhigo ama subject, waa subject oo aan ku jirin curriculumka laakiin ka baxsan curriculumka, laakiin ay waajib ku tahay qof kasta ee iskuulka dhigta ama jaamacadda dhigta inuu barto ama daraaseeyo.
In lagu daro.
Taas ayaa laftigeeda qayb ka qaadan karta inuu ballaarto fahamka dadka ee dastuurka.
Marka waad ka fikireysaan qorshahaas.
Waa jiraa qorshahan, waa nagu jiraa. Hay-adaha khuseeya ee arrimahaas u qaabilsan iyo bahda waxbarashadana runtii waana ka wada hadalnay, waana arrin ay soo dhoweeyeen, dad badanna ku taliyeen intaa la sameeyo.
Si qofku uu akhristo dastuurkii fahman ugu helo, ma jiraan meelo ay dadku ka heli karaan nuqulada dastuurka?
Meelo qaabo badan ayaan ugu fududeyn ummadda inay waa sax, online waa jira, waa tii aad sheegtay, ila website wasaaradda website bay leedahay oo ay kasoo degsan karaan.
Laga tago
Golayaasha sharci dejinta laftigooda website-kooda wuu ku jiraa, waa kasoo download garaysan karaa. Guddiga la socodka dib eegis dastuurka website-kooda wuu ku jiraa. Guddiga madaxa banaan sidoo kale wuu ku jiraa. Marka meel laga soo degsan karo way jira, waa fududahay. Iyo waxaa jira, maxaa la dhahaye, dowlad goboleedyadoo dhan laftigooda wasaaradaha quseeya arrimahaas oo dhan waxaan siina nuqulo oo soft copy ah aan ugu talagalnay inay dadka u qeybiyaan, laga heli karo. Mar walba la tashiyada dadka aan samaynayno waynu geynaa librarieska ugu waaweyn ay dadka inta badan u akhris tagaan, waynu geynaa, waan la wadaagnaa bulshada rayidka, waan siinaa, waan ka caawinaa si ay iyagana ugu sii baahiyaan bulshada inteeda kale ama qeybaheeda kala duwan. Qaababkaas badan way sameynaa si ay dadka ugu fududaato. Waxyaalaha aan aad iyo aad ugu fakaraynay maanta unu fududeynaya qof kasta muwaadin Soomaaliyeed inuu helo waxaa kamid ah inaan sameyno app. Appkaas marka wuxuu u fududeynaya qof kasta mobilekiisa inuu ka download garaysto, ma si automatic inuu usoo galo appkaas, inuu ka download garaysto, isla markii waxaa usoo baxaya dastuurkii iyo qodobadiisii oo dhan, si fudud ugu akhrisan kara. Ilaan markii aad u baahato dastuurka waa inaad laptopkaaga furataa ama computer tagtaa ama aad mobilekaaga ka gashaa website-ka, aad download garaysataa. Si ay taa u dhicin, appka oo kala saaran mobilekaaga korkiisa sida icon ahaan u saaran ayaad click inta ku siisa aad dastuurkii oo dhan heli kartaa. Qaababkaasna waa waxyaalo aan ku tala jirnay inaan sameyno, meel fiicanna runtii noo mareysaa.
Marka waxaad dabcan sheegtay in aad wadaan howlahaas oo aad warbaahintan u martaan, baraha bulshada iyo social media intaba aad u martaan, sida dadka u gaarsiin laheedeen. Qaybta ku saabsan in dadka lala kulmo oo bulshada qayb qayb loola kulmo si iyaga laftirkooda fariimaha iyo fahamka dastuurka loo gaarsiiyo, iyada xaggee idin maraysa?
Sida aad la socotaan, waa wax had aan bilaabayna ma aha, muddo hore ayaan soo bilaabnay. Dastuurkana waa kala stage duwan yahay, marxaladiis way kala duwan yihiin. Marxalad bilow ah oo waxaa jiray oo aan samaynayno qorshihii. Qorshihii markaan samaynaynin, qorshahan inaga kaligeen saddexdeena hay-adood ama institution aynu sameyno ma aha. Qorshaha waxaan ka talagelinay si uu u noqdo wax loo wada dhan yahay, dadka oo dhan ka wada qayb qaateen. Waxaan ka talagelinay dowlad goboleedyada oo dhan aan ka talagelinay. Waxaan ka talagelinay hay-adaha heer federal ayaan ka talagelinay. Bulshada rayidkana waa ka talagelinay. Bulshada rayidka laftigooda si kala qaybo duwan, waxa baahiyooyinkoodan waa kala duwan yahay tabcan. Inkastoo bulshada rayid isku wada yihiin, ummad ay Soomaaliya isku wada yihiin, haddana baahiyooyinkeeda kala duwan. Qof kasta baahidiisna waa in la tixgeliyaa. Haweenka baahi ka duwan oo gaara ayay leeyihiin dhalinyarada. Dhalinyarada baahi ka duwan oo gaara ayay leeyihiin marka loo fiiriyo dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba ama naafada. Naafada baahi ka gaara ama ka duwan ayay leeyihiin marka la eego culimmada. Qof kastana dastuurka markaad eegto meel ayuu ka eegaya, meel ayuu ka fiirinaya, meelaha inta badan isaga danihiisi iyo aayihiisi, mustaqbalkiisi quseeya ayuu ka fiirinaya.
Ayuu ka fiirinaya.
Meeshaasna ayaa ugu dhow inuu tala ka dhiibto. Way yar tahay ama waa mustaxiil Qof dhalinyaro ah marka aad la kulanto ama qof haween ah, qodobada inta badan aad iyo aad ay u danaynayso ama qofkaas dhalinyarada u danaynaya ama qofka naafada u danaynaya waa ka duwan tahay qof siyaasi ah markaad la kulmayso. Way ka duwanaanaysaa markaad la kulmayso qof culamo ah. Culamada inta badan dastuurka oo dhan wuxuu ka fiirinayaa talow diinta ma waafaqsan tahay ama waxaa jira qodobo diinta kasoo horjeeda.
Qofba meel uu ka eegaya.
Naafada waxay isleeyihiin baahiyooyinka dadka naafada ama tixgelinaya mise waa muxuu ahaa dastuurka inta badan ma tixgelinaya arrimahaas oo kale.
Ka muuqata Shaqo kuma.
Su-aalahooda markaad la kulantana waxaasuu quseeyaa. Marka dadkaasoo dhan waa inay qayb ka yihiin si uu u noqdo barnaamijka inclusive u noqdo. Waana mid kamid a mabaadiideena oo aan ku heshiino oo ah waxaan inuu noqdo inclusive, dadkoo dhan wax wada kulminaya oo qayb ay ka yihiin, loo dhan yahay inuu noqdo oo dad gaar ama dadoo gaar aan faquuqaynin.
Ay u dhan yihiin. Waay. Waay.
Marka marxalad kasta waxaan sameynaynay qorsheynta, waa la tashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada. Gobolka Banaadir ilaa iyo dowlad goboleed dhan waa wada aadaynay. Markii marxalada kale ee dib u eegista dhinaca farsamada la gaaray iyo la tashiyooyin annaha wadaxaajoodka siyaasadda la gaaray, iyadana la tashiyooyin iyo wacyigelin aan sameynaynay. Waxaan la sameynaynay qeybaha kala duwan aan hadda soo sheegay.
Bulshada.
Markii la gaaray qeybaha muxuu ahaa gabagabada iyo howlahaas kalena waa sameynaynay. Marka marxalad kasto ayaan bulshada la tashanayna. Tusaale ahaan oo kale, markii aan la tashiyooyinkii sameynay, waxaan xasuustaa, waana waxaan hore u dhicin xaqiiqatan. Hal dowlad goboleed haddaan ka soo qaado, qiyaastii muddada 3 sano gudaheeda waxaa laga yaabaa inaan aadnay 10 jeer wax ka badan inaan aadna laga yaabaa. Taas maxay muujinaysaa? Ahmiyadda iyo ihtimaamka aan siinayno aragtida dadweynaha iyo waxyaalahaas.
Intaas waxay ahaayeen inaad wacyigelinta dadka soo gaarsiisaan.
Aan siinayno, aan la tashanayno, wixii aan iyaga kasoo ogaanay ama tashiyooyinkoodana aan mar walbaahi aan tixgelinayno markii aan dib eegista samaynayno.
Lagu biiriyo. Waay, waa kusoo laaban doonaa su-aalaha tooska. Dadka shacabka ayaa su-aalo kala duwan ama aragtiyo nala wadaagay. Bal qaar ka mida laba qof ayaan soo qaadanayaa, bal si aad uga jawaabto aragtiyooda ama aragtiyooda aad u dhegeysato, maadaama aad qof muhiim u ah dastuurkan iyo howlihiisa aad tahay.
Magacayga waa Axmed Tahliil Maxamuud. Waxaan ka mid ahay junior doctorska ku nool gobolka Banaadir. Haddaa ugu hor yani haddaan ka dhiibto fikirkayga ama su-aashayda aan weydiinaya wasaaradda, yani waxaa nagu maqaale ah in dastuurka ay ka hadleen culimmadeena, maadaama aan dad muslim ah, in culimmada ay commentiga kasoo jeediyeen dastuurka, ay sheegeen waxyaaba diinta islaamka khatar ku ah in dastuurka uu ku sugan yahay. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, maxay ka qabatay wasaaraddu culimmada commentiga ay soo jeediyeen iyo yani fikradaha ay soo jeediyeen culimmada, mise yani way iskaga aamustay oo dastuurka waa wax qarsoon, mise waxyaaba waxaa jira commentiga culimmada wasaaradda ay ka qabatay? Su-aasheeda waxaa u baahan taas in la caddeeyo.
Magacayga waa Muna Xuseen Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata gobolka Banaadir. Wasaaradda waxaan weydiin lahaa, markasta waxaa maqalnaa dastuurka inuu yahay qabyo, goormee la dhammaystiri doonaa? Waxaa kaloo weydiin lahaa su-aal kaloo ah, yacni dadka dastuurka ma wada fahansanee, sidee loo wada fahansiin karaa?
Waaya, aad bay umahadsan yihiin. Kuwaas waxa ay ahaayeen qaar ka mid a shacabka Muqdisho ama wiil iyo gabar dhalinyaro ah oo doonaya dastuurka in wax ka fahmaan, su-aalo iyo aragtiyana qaba. Waad dhegeysatay, Maxamed, labadoodaba soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee arrimaha diinta quseysay iyo dastuurka waa su-aal aad iyo aad muhiima, mar walbana way soo laalaabtaa mar walba ahay. Inkastoo su-aashaasi sida hore loo weydiin jiray ee maanta kasoo yaraatay, waxaad moodaa jawaabaha aan ka bixinaynay iyo la tashooyinka aan mar walba la sameynay culimmada inay yareysay su-aalaha arrimaha diinta quseeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad hoosta u xariiqo, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan u caddeeyo in aan si joogto ah culimmada horta ka talagelina dib eegista dastuurka. Waxaan u malaynayaa haddii aan khaldanayn in ka badan shan jeer inaan culimmadii la tashanay, si oo mataqaanaa public ah inaan ula tashano iyo si gaargaar ah inaan ula tashano, waxna ka weydiino dib eegista dastuurka. Talooyin aad iyo aad u fara badan oo wax ku ool ayna siiyeyna waa jiraa. Dib eegis markay socotayna buuggii oo dhan u gudbinay, marxalad kasta uu marayana waan u gudbinaa, waan weydiinaa maxaa tala aad naga siinaysaan oo qodobadan ku saleeya. Marnaba mataqaanaaye inaga qorsheena kuma jiro wax dastuurkaasi ku qoran inay khilaafaan diinta. Sidaad la socotona, qodobka labaad ee dastuurka laftigeeda ayaana farayaba in maxaa la yirahdaa dastuurkan mabaadidiisa iyo kulli inuu ku salaysan yahay diinta islaamka, wax alaal wixii kasoo horjeedana inay wax kama jiraan yihiin. Taas ayaa runtii noo xaqiijinaysa inagoo Soomaali ah Diinteena islaamta muslimiin 100% ah, in dastuurkan uusan sinaba u khilaafaynin, maxaa la yirahdaa, diinteena islaamka ah, insha Allah. Bini aadan ayaan nahay, way dhici karaan waxyaala qaarkood ee sida siiqada u qoran tahay inay keenaan tashwiish, inay keenaan ee dhinaca diiniga ah. Taasina waxaa noo fududeyn doona ama aan naga jaahil bixin doona culimmadii loogu talagalay diinta. Iyagana way joogaan, tashiga qayb ayay ka yihiin.
Waana la qaataa aragtidooda sooma?
Waana aragtiyooyinkooda waa la qaataa, waa tixgelinaa. Markii la gabagabeeyena, ugu dambeyntii culammada ayaa gacanta loo gelin doonaa si ay iyaga ka soo tala bixiyaan ugu dambeyntii nuqulkan intaan ansixinta la geynin, inay fiiriyaan qodobada mataqaanaaye khilaafsan diinta iyo wax aan khilaafsanayn iyo kulli.
Oo u fiiriya. Iyo
Markii ay tasdiiqiyaan ayaa mataqaanaaye la dhihi doonaa ama loo gudbin doonaa golayaasha ee u qaabilsan inay ansixiyaan dastuurka ama afti loo qaadi doonaa ugu dambeyntii.
Waay, su'aalaha su'aasha kale ee gabadha ku weydiisay.
Su-aasha kale ay weydiisay gabadha laba su-aalood ayay ahaayeen. Dhamaystirka dastuurka. Dastuurka waqti ayuu leeyahay in la dhamaystiro, waqtigiisna waa mudaxileedka dowladdan ayaan ku talagalay inaan dhamaystirno. Waxaan ummadda jeclaan lahaa inaan ugu bishaareeyo islamarkaana u sheego 90% ama 80 wax ka badan dastuurka iminkaba wuu dhamaystiran yahay. Horta la socda, qodobada dastuurka oo dhan ma aha wax mataqaanaaye aad iyo aad u adag oo dhib badan ma aha. Wuxuu ka kooban yahay 80% wax ku dhow arrimo farsamo waaye oo aan u baahnayn in xal siyaasadeed laga gaaro ama laga wada fadhiisto u baahnayn. Waxa dib u eegis lagu sameynaya aad maqashaanna waa wax u baahan meel ma taqaannaa siiqada ama qaabka u qaldan la toosiyo, wixii mugdi mugdi ku jiray oo kale in aad iyo aad loo caddeeyo si uusan mugdi mugdi u gelin.
Toosintaas la bedelo.
Arrimaha diinta iyo waxyaalahaas khuseeya inaan dib u eegis ku sameyno iyo waxyaalo badan oo u baahan arrimo farsamo in loo saaro sooma. Taas waa mid culays badan male, 80%na waa xaqiiqatan, wax ka yar ma aha. Inta kale ee soo hadhay 20% iyo boqolkiiba dhowr iyo tobanka ahna waa arrimo wadaxaajood siyaasadeed u baahan, taasoo udub dhexaad u ah muxuu ahaa dhismaha nidaamka federaalka aynu qaadanay.
Waay.
Arrimahaasna waa arrimo oo in badan laftigooda wax laga qabtay. Waxaa ka mid ah shirkii Baydhabo lagu qabtay June 2018-kii. Waxaa heshiis laga gaaray muxuu ahaa nidaamkii doorashooyinka, electoral model, iyo kheyraadka ayaa laga gaaray, gaar ahaan petroolka iyo macdanta.
Khayraadka iyo doorashooyinka.
Waxaa kaloo heshiis laga gaaray muxuu ahaa arrimaha kalluumeysiga Februaayo 2018-kii.
Ha laga gaaro.
Marka arrimaha kale sida garsoorkii isagana meel fiican maraya oo u baahan keliya in hal kal fadhi ama hal fadhi ay yeeshaan, maxaa la yidhahdaa, madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleed ay go'aan kaga gaaraan, iyo sida muxuu ahaa baahinta awoodaha, allocation of powers waxay yaqaanaan, oo qodobka 54aad ee dastuurka ah. Kuwaas waa arrimo oo aad iyo aad u kokooban markaad fiiriso, laakiin hawsha ay u baahan tahay laga yaabo inay xoogaa yara ballaaran tahay.
Aha.
Iyagu laftigooda bilow ma aha, daraasad aad iyo aad u fara badan aynu ka sameynay.
Ayaa socota.
Waa laga sameeyey, haddana qaarkood way socdaan, inta badan waa laga sameeyey. Shir oo aan ku soo bandhignay jira daraasooyinkaas laga sameeyey oo bisha Februaayo sanadka 2020-ka hadda aynu ku jirna aan ku sameynay airbortka, hay'adaha heer federaal oo dhan ay ka soo wada qayb qaateen.
Aha.
Waxyaalo badanaa lagu wada hadlaya ee quseeyey arrimahan wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Daraasadahaas daraasad oo wax ku ool oo options leh waaye. Marka optionskaas waxay u fududeynayaan ama ikhtiyaarka ama xulashooyinkaas waxay u fududeynayaan madaxda qaranka in ay miiska soo wada dhigaan, ay fiiriyaan xulashadee ayaa nala haboon inaan qaadano, mid inay isku raacaan ay qaataan.
Mid iyo isku raacaan la qaataan.
Marka hawshii oo dhan waa la soo sahlay, meel fiican waa aad iyo aad loo soo bisleeyey.
Waa la soo bisleeyey dabcan.
Waxay u baahan tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay hal fadhi isku imaadaan, dhowr maalmood wada fadhiistaan ee ay go'aan ka gaaraan arrimahaas oo dhan dhiman.
Waxaa laga yaabaa wax haroo dhan in maalmo ay go'aan uga gaari karaan.
Marka way dhammaanaysaa maalmo aad iyo aad u kooban inay ku gaari karaan. Marka yaan loo arkin dastuurka inuusan dhammaystirmaynin ama inaysan fari ka qodnayn.
Aha.
Marka dadka qaarkood waxay maadaama malafka aan la soo xirin loo codeynin ay waxay u haystaan dastuurka aan dhammaanaynin intuu ka cakiran mashruuc iska sii soconaya.
Aha. Dadka qaar waxay yidhahdaan waa mashruuco iska soco. Hay.
Taa runtii waa wax kama jiraan waaye.
Ah, ah.
Laba muddo xileed ayaan ka soo shaqeeyey runtii.
Ah.
Muddo xileedkii hore aad uma dhoweyn runtii xaqiiqatan, laakiin muddo xileedka hadda aan ku jirin soo bilowda 2017-ka waxaan dhihi karaa 90% waa dhammaystiran yahay. Inta kale ee hadhay ee 10-ka ahna waa muddo aad iyo aad u kooban aan dhihi karo inta ka dhima muddo xileedkan waa lagu soo dhammaystiri karaa.
Wax yaraa ka dhiman. Waay. Aha. Arrin
Sida qorshaheenu yahayna waxay ahayd 19-ka December inuu soo dhammaado. Xoogaa arrimihii ayaa dib u dhaceen, waadna ogtahay coronavirus laftigiisa.
Khilaafaadka iyo coronaviruska iyo waxaas.
Aniga khilaafaad ma dhihi lahayn, laakiin waxaa jira kala duwanaansho dhinaca aragtida, waana sax.
Isfaham waayo. Aragti kala duwanaanshaha.
Dad markay wada shaqaynayaan laazim inay isku aragti wax kasta ka noqdaan ma aha. Wax baa lagu kala aragti duwanaanaya, laakiin kala aragti duwanaanshaha macnaheed maha in la iskhilaafsan yahay ama in lagu kala tegay ma aha. Waa la isku imaanaya, wixii lagu kala duwanaa waa la xalinaya, meel baa laisugu imaanaya.
Waa. Aha. Waay.
Marka Arrimahana sidoodaba afka qalaad waxay ku yirahdaa contentious, waa arrimo oo maxaa la yirahdaa xasaasi ah, mar walba keenaya in lagu kala aragti duwanaado keenaya Waay.
Waa sidaas.
Laakiin wadahadalka kabacdi ila negotiation u baahan yahay. Maxaa lagu yiri negotiation? Macnaheedu waxa weeyaan wadaxaajood u baahan yahay. Wadaxaajoodka macnaha waxa waaye in lagu xaliyo meelaha aan ku kala duwannahay waa keliya. Kala duwanaanshahaasna xalkaas ayaa xal u ahba, sida aan dhehe negotiationka ayaa xal u ah. Miiska la wada imanaya, waa la xalinaya, waana dhammaaday. Waxaan lagu dul hadlaya wax already lasoo bisleeyey, laga shaqeeyey, aad iyo aad loo soo falanqeeyey, maskax iyo khubaro maskaxdoodana ay gashay cilmi.
Ayaa la geliyey. Waay.
Su-aasha kale ee isla iyada ay weydiisan wax waaye sidee dadka loo fahansiin karaa?
Sidee loo fahamsiin karaa?
Fahansiintu hadda waaba wadnaaba. Hadda barnaamijka hadda aan samaynayno iyo mashruucan hadda ay ka shaqeynayso Universal TV muddooyinkan dhan ay waday iyo mashaariic kasii horeeyey oo saddex qeybood ahaa, iyaga laftigooda waxay kamid yihiin sidii dadka loo fahansiin lahaa.
Oo ka mid yahay.
Qaababka ama tababka ugu waaweyn aynu isticmaalnay xitaa ma aha keliya wasaaradda inay la hadasho bulshada, xitaa bulshada rayidka laftigooda ayaan isticmaalaynay. Mar waxaa jiray oo aan u qayqaybinay bulshada rayidka qeybo kala duwan, dhalinyaro oo qeyb ah, ururada dhalinyarada oo aan siinay mashaariic oo loogu talagalay inay iyagana sii wacyigeliyaan dhalinyarada kale ee maxaa yirahdaa wadanka Soomaaliya ee ku dhaqan iyo dowlad goboleedyada guud ahaan ku dhaqan. Waxa ka hor intayaan hawshii bilaabin tababaraan siinay siday qaabka ay u fulin lahaayeen hawshaasi, wayna soo fuliyeen. Runtii wax weyn ayaa laga dhaxlay. Sidaasoo kale waxaa lamid ahaa ururada haweenka, iyaga laftigooda mashaariic ayaan siinay oo iyagana ay wacyigelinta iyo dib eegis dastuurka arrimahaas usii gaarsiinayeen haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo lamid ahaa iyadana qayb kamid a bulshada rayidka qaybahooda kala duwan oo isugu jiraan dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba, haweenkii, dhalinyaradii, culimadii oo aan kala socnayn, iyagoo isku dhafan ayaa iyagana hay'ado gaara u siinay mashruucaas, grants wax loo yaqaano, si ay u baahiyaan Marka waa channels kala duwan aan u adeegsanay dadka inay fahmaan.
Way qayb ka yihiin ololahaas oo dhan, dadku inay fahmaan. Dadku inay wax la fahamsiiyo. Waay.
Waa laga yaabaa dad qaarkood inaysan gaarin wacyigelintaas inaysan gaarin, laakiin kulama ay sii socdaan barnaamijkan aan ku talagalnay inuu noqdo mid taxana ah, insha Allah dadka uusan gaarin barnaamijkan wuu gaari doonaa haddii Alla idmo.
Waa sii gaari doonaa. Waay. Waxaa laga yaabaa su-aalaha qaar dadka isweydiinaya inay ka mid yihiin dowladdii qudheeda ayaa laga yaabaa inaanay mararka qaar fulinin hay-adahooda dastuurkii. Dadka shacabkana ay isweydiiyaan haddaanayba dowladdii ku dhaqmaynin, muxuu noqon doonaa ahmiyadda kale ee dadkii shacabka uu yeelanayo? Su-aalo noocaasa midin soo gaaran?
Runtii waa su-aal siyaasi ah, waana laga yaabaa inay arrimahaasina soo gaaraan. Laakiin mar walba madaxda federaalka uu sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale oo dhan ee dowladda runtii dastuurkan aad iyo aad ay u tixgeliyaan. Waa laga yaabaa nin walbaahay inuu tallaabada uu qaadayo dhinaca dastuurka si kale u fasiro, waa laga yaabaa, ama dad qaarkood inay uga faa'iidaystaan qaab kale. Laakiin dowladda waxyaalaha ay ku dhaqantaba wax waaye dastuurkaas inay fuliso, ay ilaaliso. Laakiin dad siyaasiyiin ah haddii ay qodobkii ay dowladda sida saxda u fulinayso dastuurkana ku salaysnaa ay si kale u fasiraan, waa arrimo kale ee siyaasadeed waaye, annagana taa shaqo kuma lihin.
Markan waxaan u gudbaynaa aragtiyada dadka barteena Facebooka noogu soo gudbiyey su'aalaha iyo aragtiyadooda ku saabsan dastuurka. Waxaan ku hormarayaa Liibaan Cabdulaahi Xirsi. Waxa uu leeyahay waxaa ku talin lahaa in madaxweynayaasha maamul goboleedyada meeshii madaxweyne la dhihi lahaa loo bedelo guddoomiyaal gobol. Wuxuu kaloo oo raaciyey in muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka laga dhigo 5 sano. Waxaa ka mid ah su-aalaha Nasteexa Guraase, iyadana waxay leedahay in dastuurka lagu daro waaye in qof walba oo Soomaali muwaadin ah uu madaxweyne ka noqon karo, 4.5na meesha laga saaro. Bal labadaas qof aan ku horumarinaya, Liibaan iyo Nasteexo.
Nasteexo iyo Liibaan su-aalo aad iyo aad muhiim u ah oo ayay runtii dhinaca social mediaha soo marsiiyeen. Dhinaca madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada dad badan fikir badan ay ka qabaan oo ah inaan la oran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna kuwii dowlad goboleedyada inaan la dhihin madaxweyne. Waxaas way jiraan, talooyinkaas way jiraan. Taa kaliya le ma aha, xitaa waxay leeyihiin wasiirada waa inay kala duwanaadaan, ilaan waxyaalahan inta badan la dhahay kii federaalkana wasiir, kii dowlad wasiir, xildhibaanada laftigooda magaca isku magac bay leeyihiin, wada xildhibaan. Marka wixii oo dhan waa isla wada mid. Aragtiyooyinkaas way jiraan.
Dastuurku ma eegay?
Inta badan waxyaalahaas way jiraan. Annaga intii aan dib u eegista ku jirin guddigana sameynaynay, magacyadaas iyo qaabkii waan eegnay, waa la fiiriyey.
By the way, waa wax u baahan, maxaa la yirahdaa, heshiis in laga gaaro laftigeeda iyo qaabka loo dhigi lahaa. Maadaama hadda dib u eegista aynu ku guda jirno aan si rasmi ah loo soo bandhigin arrimahaas.
Soo jeedina ma jireen?
Marka waa soo jeedinada way jiraan oo aad iyo aad u fara badan way jiraan, dad badan qaba. Weliba waxaan dhihi karaa dadka aad iyo aad waxay ugu badan yihiin inayn isku magac noqonin marka la fiiriyo, markaan xisaabno. Laakiin soo jeedinta meesha ay u dhici doonto ama qaabka sida uu dhici doono, koley waxaan ka warsugaynaa insha Allah markii lasoo bandhigo ama la dhamaystiro dib u eegista, insha Allah.
Holaha dastuur. Nasteexo oo tiri 4.5 inaan meesha laga saaro oo qof kastaa madaxweyne uu noqon karo.
Horta marka koowaad dadka waa inay fahmaan, fahan yari aad iyo aad u weynaa ka jirta 4.5-tii arrimaheedii. Qaarku waxay kuleeyihiin dastuurkan waa 4.5 in laga tiro. Dastuur meel 4.5 kaga qoran yahay ma jiro. 4.5 sidiisaba waa heshiis siyaasadeed u ahaa oo xilligii Carta soo bilowday, qaabkaas ayaa loo dhisay.
Heshiis.
Dadkii xilligaas shirkaas joogay ayaana qaab ay ku heshiiyeen waaye. Inta badan qaab ku meel gaara ayuu ahaa mooyaane, ma aha haykalka dowladnimada ama ma taqaannaa qaab doorashada ay Soomaali isku dooran doonto ma aha, aan isku dooran doonno ma aha.
Marka dastuurka wax qeexaya.
Nidaamka loo socdo waa nidaam popularity waaye oo xisbiyo badan waaye. One person one vote, hal qof iyo codkiisa oo qof walba ka dhiibanayo, go'aankiisana uu leeyahay qof kasta, gabar kasta ama wiil kasta Soomaaliyeed qofka uu dooranayo, iyadoon loo eegeynin yuu ka soo jeedaa, waa qoloma ama maxaa la rahdaa qoladee waa micnaha. Laakiin dadkii Soomaali, ummadda Soomaaliyeed qofkii ay ku qancaan ama afkaartii ay ku qancaan ama xisbigii ay ku qancaan ayay codkooda siin doonaan. Xisbigaasina tabcan wuxuu leeyahay musharax, musharaxaasna principles iyo sifooyin ay ku dooratay xisbigaas ayaa jira. Tabcan xisbiga laftigiisana uma fiirin doono qabiil hebel iyo qabiil hebel uma fiirin doono.
Marka ma jirta qabiilka.
Xilligaas marka 4.5 iyo haykalkii oo kumeel gaarka ahaa ee lagu soo dhisay xilligii Carta, aan dhahe Imbagati iyo Cartaba, micnaha wuu iska baaba'ayaaba literally.
Waay.
Marka 4.5 oo dastuur ku qoran haba yaraatee ma jiro oo dhahaya awoodda qole hebel iyo qole hebela iskale, ra-iisul wasaare qole hebela iskale, madaxweyne qole hebela, waxaasna ma jiraan.
Oo dhahaya awoodda saasaa loo qaybsado. Waay.
Marka kumana qorna dastuurka, lagumana qori doono. Soo jeedin hadda dadka dhanna imaanaya ama wax aan keeni doonana ma aha nidaam oo 4.5 ku salaysan.
Ma waay. Madaxweynaha in madaxleedkiisa 5 sano la gaarsiiyo meesha 4 sano ka yahay.
Iyadana aaday u badan tahay runtii. Dad badan oo aad iyo aad u daneynaya inay jiraan, weliba sababta ay u soo jeedinayaan sababeynayaan way jiraan. Waxay leeyihiin muddo 4 sano ah in, maxaa la yirahdaaye, dowlad dhan mataqaanaa lagu soo dhiso ama howlo aad iyo aad u fiican la sameeyo way adagtahay, maadaama aan xaalad hadda, maxaa la yirahdaaye, kabasha ku jirno, hay'adihii hadda aad iyo aad loo dhisayo, loona adkeynayo, la tayeynayo.
Soo kabashaa.
Marka kuma filna muddo 4 sano. Muddo 4 sano wadan stable ah, systemkiisa hagaagsan yahay, institutionskiisa aad iyo aad u dhisan yihiin, way ku filan tahay. Sida Maraykanka oo kale. Maraykanka waa dowlad aad iyo aad u weyn, muddo 4 sano way ku filan tahay. Maxaa yeelay markii qoriga la isku dhiibo, qofkii hawshii meesha ayuu ka sii wadayaa. Wax dib u laabasho ma jiro, dhibaatooyin sida amni iyo arrimo kale ee dhaqaale ee la tacaalaya ma jiro. Qofkii qabtaahi wuxuu ka fikerayaa muxuu ku kordhinayaa systemka, muxuu soo bandhigi doonaa oo ka duwan kii hore bes ayuu ka fikiraya, horumar uu ka fikiraya wadankan.
Waay. Waay.
Laakiin intaba waa inaad ka fikirtaa, amniyaad ka fikiraysaa, xaalad soo kabashaa ka fikiraysaa, dowlad dhisidda iyo dhismo horle ayaad ka fikiraysaa, horumaraad ka fikiraysaa.
Marka marka aragtidaas oo marka aragtida shanta sano waa jirtaa in la qaato.
Marka way adag, aragshanta aaday u badanta, aaday u badanta.
Waay. Aad Cabdirasaaq Xasan wuxuu leeyahay calaamadan badan oo maamul goboleedyada sowmaha wuxuu leeyahay hala baabi'iyo oo hal calan oo ah kan Soomaaliya ay leedahay dastuurka lagu qeexo. Waxaa kaloo jira Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim wuxuu leeyahay dastuurka waa in lagu qoro in jagooyinka dowladda laga soo bilaabo madaxweyne ilaa agaasime aan loo ogolaan qurba joog ama qof haysta baasaboor ajnabi ah. Laga yaaba dalalka qaar sida Itoobiya oo kale waxaa aad loo dhahay in xilalka waaweyn qofka qabanayo ama xilalka qabanayo uu ku qasban yahay inuu yahay qof u dhashay. Marka arrintaa ma ku jirtaa waxyaabaha muddada howlahan aawadeen dib u eegista qaybta ka ahaa?
Waad mahadsantahay. Horta midda calamada wax weyn ay soo kordhinaysa calan in la bedelay iyo taa wax weyn muujinaya ma.
Culays badan male
Hadda maadaama waddan federaal aynu nahay, dowlad goboleedyo ay jiraan, marka mar walba calaamadda ee ma taqaannaa ama calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed kasta calankeedii waa ka muuqda, waa ku dhex jiraa.
ka dhex muuqda.
Marka muhiimad marka waxay muujinaysaa ila markii la tibaaxayo ama la sheegayo dowlad goboleedka magaciisa, waxaa la yidhahdaaba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Maxaa yeelay ma aha dowlad gaara, ma aha dowladda federaalka ayay qayb ka yihiin.
Marka culays weyn ma leh calanka.
Culays weyn ma laha. Way yeelan karaan astaamo, loogo gaara way yeelan karaan, waxaasna way yeelan karaan.
Arrinta
Laakiin muhiimadda u weyn wax waaye Sida ay mataqaanaa u wada shaqeynayaan iyo haykalka isku xirnaanshaha iyo wada shaqeynta heer federal iyo heer dowlad goboleed, taas unbaa muhiima.
Waay.
Laakiin calaamad iyo calan iyo waxna ma soo kordhiyo, waxna ma dhibo.
Arrinta ah baasaboorka.
Arrinta baasaboorka horta arrimaha oo jinsiyadda iyo sharciga jinsiyadda, citizenship lawga, arrimahaas ayaan u daynaynaa. Laakiin tii diasporada ah inayan hoggaan ama xil ka qabanin, aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin aad iyo aad aan u fiicnayn.
Xil qaban kara.
Maxaa yeelay waa marka koowaad waa muwaadiniin Soomaaliyeed waaye, waddanka Soomaaliya u dhasheen, waana dad wax soo bartay, wax weyn kusoo kordhin kara. Waxaan aaminsanahay dib u eegilida dowladnimada Soomaaliya.
Weli adigu ka mid maahay dadka diasporada.
Ana kamid ma ah, aniga laftiga kamid ma ah.
Waay.
Ha, haddana ma ogoli, haddana ma ogoli in si gaara loo fuquuqo dadka diasporada ah.
Sidaasay tahay waxaad qabtaa. Waay.
Dibadjooga in la fuquuqa ma qabin, maxaa yeelay cilmi iyo aqoon badan ayaa meeshaas aan ku luminayna haddii aynu fuquuqno ama u diidno inay xil ka qabtaan.
Waay.
Dadki dalka dad aqoon-yahana waaye, xilal badanna way ka hayaan wadankii, way ka soo qabteen, madaxweyne ka soo noqdeen, ra'iisul wasaare ka soo noqdeen, wasiir ka soo noqdeen, ilaa haddana way yihiin.
Marka waxaad leedahay siyaabo kale ha loo fiirsho. Marka shuruudo kale shuruudo kale ha la eegaad qabtaa.
Qeybaha kala duwan, qaabab kale in la eego mooyaane, laakiin in diasporada xilka ma qaban karaan iyo ma joogi karaan.
Inaan la yidhahdo ma qaban karaan. Waay. Waay.
Marka waxaan aaminsanahayba in ay udub dhexaad u yihiin runtii dib u dhiska iyo dib u soo celinta dib u dowladnimada Soomaaliyeed, inayna wax weyn kusoo kordhiyeen, ama ha ahaado dhinac dhaqaalo, maskax ha ahaato, aqoon ha ahaato, fikir iyo innovation cusub ha ahaado, wax badan oo weyn oo weyn ay kusoo kordhiyeen wadankii.
Iyo dowlad. Waay. Ama mu mu mm, mm. Ayay soo kordhay.
Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay
Waay. In loo baahan waay. Su'aalaheena tooska ku soo laabanaa, bal dadka Soomaaliya su'aalahay ku weydiinayaan ayaan markana laba qof oo kale ayaan siinaynaa iyo aragtidooda iyo su'aal waxay qabaanba.
Magacayga waa Shariif Sanka waaye. Waxba weydiin maya, laakiin waxbaan talaan u sheegayaa. Magaalada waxa weeye wax badan ay wadeen, dastuur ay sheegayeen, wax badanay wax iska daba wadeen, inay dastuurka gebangabeeyaan oo maaragtay si dadka shacabka iyo maaragtay maatada wax u ron ay soo saaraan. Intaasaan ka codsanayna.
Magacayga waa Sida Cali Cabdiguuleed. Waxaa ka mid ahay ardada wax ka barata jaamacadaha gobolka Banaadir mid ka mid a. Su'aasha haddaan abaaro, runtii wasaaradda dastuurka waxyaabo badan oo la taaban karo way qabatay. Si la mid a waxyaabo badan oo waxaa jira ay ka gaabisay. Kow waxaa ka ah, haddii aan qodobayno, inay ka gaabisay, maxaa la yidhahdaa, maamuladii, tusaale maamulka Somaliland oo kaleete. Wasaaradda diintu ma wasaaradda dastuurku ma qeexin dastuurku wuxuu ka yeelaya Somaliland. Haddii Soomaaliya one voice one man la aadi lahaa, qof walba wuxuu ogyahay inay caqabad weyn oo hortaagan ay tahay, because Somaliland iyo Soomaaliya waa weli dee laba dolo kala go'dana ma aha, waana maamul goboleed baan u aqoonsan annaga. Marka wasaaradda dastuurka iyadaa waxaa la rabay inay tiraahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baa laga yeelaya dalka, waxaas baa ka dhacaya, Somaliland qayb bay ka tahay, ama ay tiraahdo Somaliland gees bay ka istaaga, markii ka istaagaysaayo markaas baa loo soo laabanaya. Si la mid a wasaaradda diinta waxyaabaha ay ka gaabisay waxaa ka mid ah dastuurkii wasaaradda dastuurku waxyaabaha ay ka gaabisay waxaa ka mid ah dastuurkii wuxuu noqdaba horta mashruuc aan dhammaaninba. Tan iyo maalinta anigu aan caqli yeeshay, saddex dowladood camal baan soo arkayay. Intaas dastuurku waxa waaye wuxuu ahaa kumeelgaarka waxa waaye yacni waxaan endless oo aan dhammaad lahayn. Si la mida wax jaabka ugu jira wasaaraddii buu noqday oo dee dadkiiba, maadaama qofku waxa lagu dhaqaayo isagaa la rabaa inuu moogtay ka imaadaan ama laga talageliyo. Dad badan hadda Soomaalida waxay leeyihiin dastuurka noo muqseeyo oo waxa waaye anuu dad islaam aan nahay. Marka wasaaradda waxaa la rabay inay mawduucyo badan samayso, ay dadkii yacni dhibeedyo samayso oo dadkii la fahamsiiyo, laga dhaadhiciyo oo wixii uu dadkii ka imaado. Marka qodobadaasi qodobo badan oo kaleete wasaaradda dastuurka ay ka gaabsan oran karaa anigu, oo ay kow ka tahay Somaliland sidii laga yeeli lahaa. Maanta waddan la madax banneeyna ma ahan, dad annaga nala talaya nala tusaaleana ma ahan, oo waxa waaye yacni xubin waxa la fartaada haddii xumaato waa la gooyaa. Oran maayo Somaliland hala fasaxo, laakiin waxaan qabaa dastuurku isaga ayaa wuxuu yahay awooddii koobaad ee yacni wasaaraddu xaduudaha dalka iyo waxyaabaha la midka ah xadayn lahayd, iyadaana ka sugayna annagu. Waa mahadsantihiin.
Sayid Cali, dabcan waxaan ka qaadanaynaa arrinta la xiriirta Somaliland iyo eedda ah wasaaradda dastuurka jeebka ku haysata iyo samti dhinacaas. Shariif aad buu u wanaagsan aragtidiisa u fiicneed, hase yeeshee waxay ka mid yahay su'aashii horead ka jawaabto ah maxaa uu dhammaan la'yahay. Marka Sayid Cali aan eegno.
Labaduba waa mahadsan yihiin. Sayid Cali, arrimaha Somaliland runtii waa mowduuc oo aad iyo aad muhiim u ah, oo mowduuc siyaasadeed ah, oo haddana sida aad la socotaan si fiican hadda dowladda federaalka ay u bilowday howsheedii, wadahadaladii dib u bilowday oo meel fiican maraya, waxyaalo aasaasi ah oo muhiimna lagu wada heshiiyey, laguna heshiiyey inay wadahadalada sii socdaan, qeybo kala duwan yeeshaan, Technical committee ayaa loo saaray, sida aad la socotaan, oo muddo kooban 15 casho qolo ku kulmaysa iyo qaar guddi kale oo afartan iyo shan casho ku kulmi doona, Jabuuti ku kulmi doona.
Jabuuti.
Marka meel fiican ayay marayaan. Marka taa waxaan u dhaafaynaa marka wadahadalladaas wixii kasoo baxa ayaan u dhaafaynaa.
Inta arrinta wasaaradda eedda
Arrinta wasaaradda, annaga waxaan aaminsannahay marxalad kasta aynu soo marnaba marxaladdii u wanaagsaneed oo aan dadkii la xiriireynay inaan joogno.
inaad joogtaan.
Maanta steering un baan u haynaa mooyaane, talooyinka inta badan dadweyne ay ka imaadaan. Taasina waxa waaye waxay ku timid platform oo anaga abuurnay. Haddaynan abuuri lahayn platformka, maanta way adkaan lahayd in bulshada Soomaaliyeed ay dastuurka wax badan ka ogaadaan, inay waayaan xitaa dad la hadla.
Waay.
Waad ogtihiin, wasiirka ayaa mar walba la hadla, gudiyada iyo madaxdoodii ayaa la wada hadlaa mar walba. Aniga agaasimaha guud waan la hadlaa, kulamo badanaa la qabanaa, dowlad goboleedyada ayaan gaarnaa, waxaan adeegsanaa qeybaha kala duwan warbaahintan adeegsanaa, social mediaha, waxaan kaloo xataa adeegsanaa bulshada laftigeeda ay u qaabaysan qaab ururo ah ayaan adeegsanaa inay dadkii kale sii gaarsiiyaan, ay baahiyaan.
Waay. Warbaahinta. Gaarsiiyaan. Waay.
Marka waxaan aaminsanahay fikirkii hore ee ku salaysnaa waxoo dhan wasaaradda ay isku soo koobtay maanta inay taa jirin.
Hadda ayaa laga duwan.
Talada laakiin aan u celinay shacabka Soomaaliyeed waxa aan dastuurku qorayna inuu yahay wax maskaxdooda ka timaada ama aragtiyadooda ku salaysan.
Waay. Waay, ugu dambeyntii, howlahan wacyigelintaha ee aad wadeen muxuu ka bedelaad is leedahay fahamka bulshada ee dastuurka muddadii aad sameynaysay? Taladaada ugu dambaysana maxay tahay?
Runtii waxaan aaminsanahay wacyigelinta iyo la tashooyinka aan wadnay muddooyinkan oo dhan wax weyn oo weyn inuu ka bedelay fahanka dadka. Awal dadku dastuur waxa uu yahay xitaa ama qeexitaankiisa mayaan ogeyn. Inay xitaa ugu yaraan dastuurka waxaa lagu qeexaa inuu yahay heshiis bulsho. Heshiis bulsho laftigiisa ayana fahansaneyn muxuu heshiis bulsho ku yahay. Waxaa loo maleynayay document aan macno badan u lahaynba dadka. Marka markii aan adeegsanay muxuu ahaa wacyigelinta barnaamijkeedii, anagoo istaraatiijiyad gaar ah u sameynay oo aad iyo aad u faahfaahsan, waxay bilaabatay inay dadkii fahmaan. Isqabqabsigii inta badan u dhexeeyay dadka isweydiinayaan dastuur maxaynu ugu baahannahay, diinta maxaa la yirahdaa, kitaabka keliya ma raacno, maxaan ugu baahannahay?
Ee dastuur.
Taa hadda way soo dhammaanaysaa. Waxay leeyihiin inagoo kitaabkii leh oo islaam ah haddana dastuur samaysan karnaa, annaga ku heshiina, aan isku wada dhaqayna. Faham fiican laga qaatay. Xitaa fahankaas iska badaa, maxaa la yirahdaa, bulshada Soomaaliyeed iska badaa, xitaa dadka ka tirsan dowladda oo dowladda u shaqeeya, systemka dowli ah ku jiro, ama federaalka ha ahaadeen ama dowladda ha ahaadeen, xataa faham fiican kama ayan haysan. Maanta waxaad arkaysaa fariimahan inta badan fariimo ama message soo gaaraya si toosa dhahaya, "Wallaahi wax badan ayaan ka faa'iiday." Xitaa mediaha baahinta sameynaya markii aan u gudbinay fariimahan iyo wax loo yaqaano su'aalaha iyo jawaabaha iyo labaatan ka koobnaa, iyaga waxay leeyihiin, "Wallaahi wax badan aan faham fiican ka haysan dastuurka ayaan maanta ka fahanay."
Iyagii wax ka faa'iiday.
Dadkii la gaarsiiyo commentiyada hadda aan inta badan markii aan fiirinayo ama evaluation sameynayno Universal TV kasoo yimaada ama lagu soo diro Facebookooda ama Facebookyada hay'adaha kale ama institutions kale adeegsan sida Dalsan iyo kuwaasi, waxaad arkaysaa fariimo aad iyo aad u qusay dhahaya, "Wallahi wax badan ayaan ka faa'iiday barnaamijka, fahamkii waa kordhay." Marka taa marka maxayna dhexal siisay? Waxay noo fududeysay dadkii markii aad su'aalo weydiiso ama aad rabto inaad la tashato inay horta fahansan yihiin waxaad kala tashanayso. Dhibaatada marka hornaysa wax waaye qofaan wax fahansaneyn ayaad wax u geynaysaa. Marka waxaa leedahay taladaada ka dhiib, muxuu tala ka dhiibtaa maba yaqaanaba, wax uu ku beeran karaa haba yaraatee ma jiro.
Waxba kuma biirin karo. Waay.
Laakiin maanta waxay fududeysay ninkan inay wax un u ifsan yihiin, wax u bilaaban yihiin. Taa marka waxay keentay in uu talo wax ku oola oo macno laku siiyo.
Kuwa dar ku siiyo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay dib u eegista intii aan ku guda jirnay, gaar ahaan guddiga ay sameynayeen. Waxaan istusinay ama ogaanayba in waxyaalaha ugu badan aan sameyn aan qaadanay talooyin inay yihiin talooyinka dadka ka yimaada.
Ka yimid.
Xaqiiqatan talooyinka dadka ka yimaada ayuu gebi ahaanba ku dhisan yahay inta dastuurka lasoo dhamaystiray.
Dastuurka iyo waay.
Hadda wixii farsamada waa lasoo dhamaystiray, 80%-ka aan kuleeyahay maanta ee farsamada waa lasoo dhamaystiray wuxuu ku salaysan yahay talooyinkooda iyo aragtiyooda ku salaysan yahay, aragtiyooyin macno leh oo wax ku ool aad iyo aad u qurxoon oo laga yaabo haddii kaligan aan si gaar u samayn lahayn aynaba marnaba nagu soo dhici lahayn ayaa runtii aan ka helnay, waana ka faa'iidnay.
Talooyinka dadka. Waay. Ay idinku biiriyaan. Inaanay. Waay. Waay.
Dadkii ka qayb qaatayna runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Taladaada ugu dambeysa.
Dadka kalena waxaan ku boorinaynaa in maxaa la yirahdaa ay ka qayb qaataan.
Taladaada ugu dambeysa.
Taladeeda ugu dambeysa anigu waxaan dhihi lahaa barnaamijkan wacyigelinta socda in ummadda Soomaalida dhan ay ka wada faa'iidaystaan, inaan si xun loo arkin. Commentiga qaarkood waxaad arkaysa dad qaarkood wixii laga hadlaya mooye ujeedo kale iyo arrimo kale ka hadlaya. Dastuurkan dastuur gaar ah oo qolo gaara ama aan aniga leeyahay ama ay wasaaradda keligeed leedahay oo hadhow markii la sameeyo ay kusoo xiran doonto sanduuq ama muxuu ahaa shalfigeeda ma aha.
Maaha. Maaha.
Wax ay labada guddi leeyihiin ma aha. Waa wax muwaadin kasta ee Soomaaliyeed, canuga maanta dhasha ilaa ay kan u sareeya uu ka dhexeeya ama odayga ceraystay ee da'da ah ka dhexeeya waaye.
Qof kasta ayuu noloshiisan taabanaya u quseeya, haween hadday ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen dhalinyarada, culammada hadday ahaan lahaayeen, dadka baahiyooyinka gaar qaba hadday ahaan lahaayeen. Marka inaan ka wada qayb qaadano, tala wax ku oola sameyno, aanu ku wada heshiino, meel wada dhigano, ayaa waxay dan u tahay qof kasta.
Oo dhammaan laga wada faa'iidaysto.
Dowlad goboleed dan ayay u tahay, dowladda federaalka dan ayay u tahay, qof kasta oo muwaadin Soomaaliya dan ayuu yahay, qurba joog dan, qof aysan dan u ahayn haba yaraatee ma jiro. Waxna wada ilaalinaya dastuurka waaye, waxaan isku ilaalinayna dastuurka waaye. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa oo aan taladeena wax ku oolka ka dhiibanaa oo aan marnaba mataqaanaa is oran qayb kama tihid oo laguma talaga, qof walba qayb uu ka yahay. Haddii aan lagu soo gaarin, adiga laftigaana soo gaara. Haddaadan arkin, ada laftigaa fariimaha noo soo dir. Mar walba fariimaha dadka ee meel kasta ka imaada waa tixgelinayna, waana qaadanaynaa. Dastuurka waa dastuurkiinii, dastuurkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, ummadana ka dhexeeya ee Soomaaliyeed guud ahaan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii dastuurka oo uu marti inoogu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.